Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub 24 saac kadib? Maxaa ka dhashay reaction ku dhawaaqistii Shah Rukh Khan uu ku dhawaaqa filimkiisa King, xilli ay ku beegnay shalay markii uu u dabaaldegay sanad guuradiisa 60aad? Odagana wuxuu nagu waabsaday uu nagu soo gala karkaran caadi ahayn. Hal daqiiq iyo xoogaa second uu ku dhawaaqay announcementiga filimkiisa in magaca King la dhaho, weliba announcementkii ugu saameynta badnaa, action packed avatar eh. Sheekada maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhalay taariikhda noqo teaserka announcement and teaser ma ahane, ku dhawaaqista film lagu dhawaaqayo iyo magaciisa wato kan lagu daawasho badan ebed ee Bollywood soo bandhigaan, maadaama 28 milyan oo views uu sameeyey barta YouTube oo kaliya markii la dhaho across all platform. Marka la isku daro Instagram-ka iyo meel kasta, waxay noqonaysaa in uu gaaray ilaa iyo 77 milyan oo views sida u diiwaan gashan. Marka Shah Rukh Khan oo soo laabta waxay ka dhigan tahay rikoorada ayaa soo laabtay. Halheeska shalay iga haysanaan filaa markii aan dhahay Kingi caadi ma aha, sababtoo 28 milyan oo views ayuu sameeyey 24-ka saac ugu horeysa SRK filimkiisa dhanka YouTube oo kaliya markii la dhaho goosgooska barta la soo geliyey ee loo yaqaan Red Chillies Entertainment. Dhammaan platform kala duwan haddaan xisaabin, waxay noqonaysaa YouTube oo 28 milyan ah, Instagram-ka oo 39 milyan oo views uu ka sameeyey. Waxaa la isku daray Instagram-ka Shah Rukh Khan iyo Instagram-ka sidoo kale marka la fiiriyo Siddharth Anand ayaa la isku daray. Sidoo kale tana Facebook page wuxuu ka sameeyey 5 milyan ayuu ka sameeyey oo SRK iyo sidoo kale Red Chillies ee pagekooda ah. Waxaa kaloo diiwaan gashan barta X-ka ama Twitterkan wuxuu ka sameeyey 5.5 milyan oo views oo la isku daray SRK iyo Siddharth Anand ee bartiisa Instagram ee X-ka ama Twitterka. Meeshaas kasoo baxday 77 milyan oo views iyo ka badan inuu sameeyey across all platform markii la dhaho. Bollywoodka Shah Rukh Khan meel uu dhigtay koonfur markuu soo aaday Pushpa 2 iska wareejiyey oo kaalinta labaad la wareegay markay noqoto ku dhawaaqista film magaca title announcementiga, laakiin wuxuu gaari waayay Rocking Star Yash iyo filimkiisa Toxic oo markii lagu dhawaaqay title announcementiga 35 milyan oo views sameeyey. Taariikhaan aan soo qaadana marka filimada ugu viewska badan markii lagu dhawaaqayo magacooda oo lasoo gelsho hal channel oo barta YouTube-ka ah. Saa darteed marka Shah Rukh Khan inta kale waabsan kara, laakiin Yash markay noqoto ma waabsan karo sida factiska ah. Rocking Star Yash filimkiisa Toxic 24-ka saac ugu horeysa announcementiga filimka lagu dhawaaqa ama glimpsega laga soo bandhigay 35.9 milyan oo views ayuu sameeyey ama 36 milyan oo views. King wuxuu sameeyey 28 milyan oo views. Pushpa wuxuu sameeyey 27.67 milyan oo views, waa Pushpa 2 oo dabcan qaybta afindiga announcementigiisa. Devara 26.17 milyan oo views ayuu sameeyey announcementiga oo keliya NTR filimkiisa. Guntur Kaaram wuxuu sameeyey Suldaanka 20.98 milyan ama 21 milyan oo views. Kanguva ku dhawaaqistiisa 20.77 milyan. Pushpa 2 Where's Pushpa qaybta Telugu announcementiga waa 20 milyan iyo bar. Devara markii la fiirsho qaybta afindiga ah NTR weli ku guda jirnaa waa 18.5 milyan oo views. Dhurandhar announcementigiis Ranveer Singh filimkan weli soo bixin waa 16.88 milyan oo views. Liger markii la dhaho oo Vijay Deverakonda uu sameeyey ku dhawaaqistiisana 15.92 milyan oo views ayuu sameeyey. Waa 10-ka filim ee ku dhawaaqista muuqaalka koowaad filimka lagu dhawaaqa laga soo bandhigay lagu daawasho badan yahay. Barta like markii aan soo qaadana, filimka King wuxuu galaa kaalinta labaad filimada Bollywoodka ah ee like markii la dhaho 24-ka saac ku dhawaaqistooda. Jawan kaalinta koowaad ku jiro, 530,000 oo qofooda like saarteen filimka Jawan qaabkii loogu dhawaaqo oo keliya. Kingi 470,000 oo qofooda like saareen barta YouTube-ka. Ramayana 388,000 oo like, Pathaan 369,000 oo like, Tiger 3 333,000 oo like. Waxaa muuqata meeshan shanta filim ee Bollywoodka ee like ugu badan heleen ku dhawaaqistooda saddex kamid ah Shah Rukh Khan iskale, sida xogtan ku diiwaan gashan. Marka aragtidiina ee ka dhiibta akhyaare. Filimka weyn ee Alpha, Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, Spy Universe soo dhexgalaya waa baaqday, 25-ka December lama daawan doono. Muuqaalka midka kor waxaan ku sheegnay filimka Ika oo wiilka Agastya Nanda Amitabh Bachchan iyo lagu soo canbixinayo in 25-ka December la daawan doono. Horena waxaa u asteesnaa Alpha, laakiin hadda Alpha waa guuray, wuxuu aaday dabcan Abriil uu aaday. Shirkadda caanka Yash Raj Films waxay shaaca ka qaadeen filimka Alpha dhanka aaladda VFX ku tayeyntiis inay dhimantay, taasaana keentay dhan filimka inuu baaqdo oo uu aado sida rasmiga ah 2026 ee dabyaaqada sanadkana ma soo bixi doono. Filimkan Alia Bhatt hogaamiye ka Sharvari Wagh ku welisa, Bobby Deol laadar uu ka yahay, waa Spy Universe, Aditya Chopra producer uu ka yahay. Hadda waxaa shaaca laga qaad in la daawan doono 17-da Abriil 2026 ayaa si rasmi loo daawan doonaa. Aaladda VFX lagu tayanaa sida filimkan la sheegay. Waxaan isleeyahay ama YRF filimka ee duwan dib ugu laaban kadib markii War 2 uu fashilmay, isdheen malabad degdegine dib u dhiga xoogaa, xitaa hala ilooba taxanaha Spy Universe fashilkii War. Wara Agosta fashilmay, Alpha soo baxay December, macquul ma? Marka at least taasna waxaan isleeyahay waxay keentay in dib loo dhigo filimkan. Wuxuu aaday marka Abriil 2026 uu aaday sida rasmiga shaaca laga qaaday. Waxaan sugan doonaa marka Anil Kapoorna kaalin uu ku leeyahay filimkan muuqaal kooban, Shah Rukh Khan xitaa muuqaal yar oo kooban laga duwa filimkan uu ku lahaan doono. Hrithik Roshanna muuqaal laga duwa kaga soo muuqan doono doorkiisa Kabiir sida rasmiga shaaca laga qaaday.
Baaqashada Alpha waxay keentay filimo kala duwan in taariikhdooda la bedel xilliga la daawanayo. Kartik Aaryan xitaa filimkiisa Ananya Panday ee ku helisane oo la daawan lahaa 31-da December, asigana 6 maalmood ama 5 maalmood dib usoo laabtay, 25-ka December ayaa la daawanaa. Waxay ka dhigan tahay marka filimka X keligiis lama daawan doono 25-ka December. Waxaa hadda ku qasban doona, sida la sheegay, Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Meri oo dabcan Kartik Aaryan iyo Ananya Panday hogaamiyaalkii marka hore la daawan lahaa 13-ka Februaayo 2026, hadda wuxuu soo aaday 25-ka December ayuu soo aaday, toddobaad Christmaska. Marba haddii Alpha oo film weyn meesha u baniyay, waxay ka dhigan tahay film kastoo dhexdhexaade meesha uu imaan doonaa, clashkaasaa dhici doona. Marka sida hadda shaaca laga qaaday, mashruucan 25-ka December ayuu calaamay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat. Maxaa u suura galay maadaama weekend kaleeto uu dhamaystay? Box Office India waxay dhaheen 9.25 crore ayuu kana weekendigiisa labaad. Filimkana haatan 66 crore iyo bar ayuu maraa. Waa hit dhammaystiran, wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo, saaxiibayaal, ilaa 75 crore. Waxaana muuqata projectiga inuu hit ka dalacayo oo super hit uu noqon doono si u badan tahay. Lacagta marka Box Office India waxay leeyihiin waa 66 crore iyo bar lacagta nadiifka second weekendiga markii lagu daro. Dhinaca kale, ganacsigiisa shabakada Sacnilk aan ka eegi karno Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat waxay dhaheen asigana wuxuu maraa, xogtiisa ay soo daabaceen, 64 crore iyo maraa lacagta nadiifka ah. Worldwide grossna wuxuu maraya ka dhawaajeen 87 crore, maadaama suuqada caalamka keena ku dhawaad 11 crore, gudaha Hindiin uu kasoo xariyay 76 crore. Marka 87 crore ayuu maraa worldwide gross Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat. Dhinaca kale, Thamma haddii aan firino oo hogaamiye uu ka yahay Ayushmann Khurrana, Rashmika Mandanna ee ku heliso, weekend oo dhal ayuu qaatay ama aada u liito sida haatan la xaqiijinayo. Box Office India waxay dhaheen weekendiga labaad filimkan 10 crore uu keenay. Haatan ganacsigiisa wuxuu maraa 112 crore, in uu gaari karo xitaa 125 crore shakiya ku jira lifetimekiisa. Saa darteed marka filimkan waxaa le, saaxiibada qiimaha badan, si uu u noqdo film average ah wuxuu u baahan yahay toddobaadii socda inuu gadmo. Jolly LLB 3 oo kale wuxuu noqday film average ah, laakiin Akshay Kumar filimkiisa wuxuu ka faa'iidaystay toddobaadyo kale uu sii gadmay, wuxuuna ku istaagay lifetimekiisa 115 crore. Waxaa laga yaabaa marka Thamma haddii uu gaaro 125 crore inuu noqdo film average ah, sida haatan shabakada Box Office India soo daabaceys. Marka Big Diwaliga filimka weynaa lagu tashanayaba hadda waxaa laisku haystaa average ma noqon doonaa, qalqiilkaas ayuu ku jiraa. Dhinaca kalena markii aan firino shabakada caanka ee Sacnilk dhankooda Thamma ayagana maxay kasoo daabaceen? Haddii Box Office India xogtaas kasoo daabaceen, waxaan ku kabeenaa xogta ee kasoo daabaceyso Sacnilk. Waxay dhaheen filimka Thamma haatan wuxuu maraa ganacsigiisa lacagta nadiifka 120 crore ayuu gaaray ka dhawaajiyeen, suuqada caalamka 23 crore kasoo xareeyay. Sidoo kaleetana Indian grosska wuxuu keenay 144 crore. Sidaas ayuu worldwide wuxuu ku maraa 167 crore filimka Thamma, sida Sacnilk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa haddii aan filino filimka lagu magacaabo, saaxiib, The Taj Story oo ninkii uu Sabuka hogaamiye ku ama Paresh Rawal wuxuu dhamaystay weekend uu qaatay iska macquule kadib markii maalin maalin ka dambe sare u kac uu sameynaa. Sababtan waxay tahay barabagandada filimkan laga faafinayo. Ilaa haddana waxaa u suura gashay 6 crore inuu marayo. Maalinkiisii koowaad 1 crore uu keenay, maalinka labaad 2.25 crore, maalinka saddexaad 3 crore, maalin maalin ka dambe sare u kaca, taas oo la fahmi kara marka filimkan barabagandada eh in la garab taagan yahay. Waxaan sugan doonaa marka haddii laga bilaabo Isniin ilaa iyo dabcan soo u gadmi doonaa, saaxiibayaal, maalinka Khamiista xugmin doonto The Taj Story halka uu gaari doono. Dhinaca kale, Ravi Teja filimkiisa shabakada T2B soo update garas ganacsigiisa xitaa 15 crore 2 maalmood ma uusan gaarin. Saa darteed filimkan baxar uu ku jiraa. Dhinaca kalena waxaa lasoo daabacay shirkadda caanka Netflix inay gacanta ku dhigtay oo weliba tiimka filimkan lacag fiican looga gatay. Dhanka business wise ahaan markii aan soo qaadan, 2 maalmood wuxuu soo xareeyay, sida ay haatan soo daabacayso T2B, 13.30 crore, shareka laga helna waa 7 crore iyo bar, ayadoo marka hore 20 crore filimkan lagu iibsaday. Waxay ka dhigan tahay marka at least 12 crore iyo baraa kaga dhiman Mass Thara siduu u noqon lahaa hit dhammaystiran, waana ku adag tahay. Sidoo kale tan waxaa la xaqiijiyay in Netflix ay gacanta ku dhigaan filimkan Telugu eh Sreeleela Ravi Teja hogaamiyaal ka yihiin. Halka faa'iide ee tiimkan qabaan producerada Naga Vamsi iskale waxay tahay in 20 crore barta Netflix ee filimkan ku kaashatay. Sababtay 20 crore kaga bixiyaan waxay tahay waa film action packed eh. Ravi Teja iyo Sreeleela waa big stars oo aad loo yaqaano. Inta badan dhawaana Ravi Teja filmadiis xitaa hadday ku xumaayeen dhanka tiyaatarada, OTT waa gadmaya. That's why marka hadda filimkan lacag fiican loogu quro oo loogu gatay sida ay lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee waa rasmi, Pooja Hegde iyo Nora Fatehi waxay kusoo biireen Kanjana 4 oo Raghava Lawrence hogaamiye uu ka yahay. Taxanahan Raghava Lawrence ayaa lagu yaqaan ilaa hadda Kanchana 1 iyo 2 iyo 3 uu soo sameeyey. Haddana filimkan tafaafulka oo powerfulka uu ku jiro ninka lagu magacaabo Raghav Juyal, iraade ninka lagu magacaabo Raghava Lawrence. Waxaa lagu soo daray laba gabdhood oo talented ah, waa Nora Fatehi iyo soo kale dabcan Pooja Hegde, oo filimkan door culus ku yeelan doonaan sida shaaca laga qaaday. Waxaan la iloobi karin filimka inuu soo bilaabo marka koowaad 2007 soo bilaabo isagoo Munni ahay, kadib ayuu Kanchana u bedelay, Kanchana 1 iyo 2 iyo 3, ugu dambeyntiina Kanchana ugu dambeeyay ee 2000 waxaa la 2019, karoonihii ka hor, ee Kanchana 3. Haddana wuxuu ku dhawaaqay in Kanchana 4 uu sameynayo, labadan gabdhood lagu soo daray, sida saaxiib yaal la xaqiijiyey oo rasmiga ah. Barnaamijkeena, saaxiib yaal, intaas nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.